Xogtan waa mid qarsoodiya. Warbaahinta Warrama Media waxay heshay muuqaallo si qarsoodiya looga duubay kulamo la isdhaafsanayay hub. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiiluu hogaaminaya waxay booqdeen xarunta shirkadda hubka farsamaysa ee Turkiga ee lagu magacaabo Roketsan, halkaasi oo si gaar ah saraakiisha Soomaaliya loogu tusayey gantaalada riddada dheer. Xogta ay heshay Warrama Media waxaa kaloo ay tilmaamaysaa in dowladda Turkiga iyo Sacuudigu ay iska kaashanayaan sidii ay ugu wareejin lahaayeen hub casriya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan. Hubkaasina waxaa ka mid ah gantaallo uu Turkigu farsameeyo iyo sidoo kale laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu leeyahay. Intii uu socday kulanku, saraakiisha Turkiga iyo Sacuudiga ayaa kuwa Soomaaliya uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi tusay noocyada kala duwan ee hubkan ay siinayaan Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga oo si weyn ula dhacay saanadda hubka iyo taageerada dhaqaale ee Turkigu siinayo Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in Soomaaliya ay heshay diyaarado dagaal oo uu ku tilmaamay kuwa F-16, inkastoo arrintaasi uu markii dambe beeniyey. Waxaa kaloo aan ogaanay ka hor hadalka wasiirka inay dhaceen kulamada kala duwan ee ka dhacay Sacuudiga iyo Turkiga, kuwaasi oo Soomaaliya loogu soo ballan qaaday hub sida gantaalaha iyo sidoo kale diyaaradaha dheereeya. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqadu waxay tahay in dowladda Soomaaliya aan la siinin diyaaradda F-16, balse la siiyey diyaarado kale oo Turkigu uu farsameeyo. Dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga oo xilligan cadowga ugu weyn u arka aqoonsiga Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil ayaa taageero buuxda oo dhaqaale iyo huba waxay siinayaan Soomaaliya, iyagoo dana siyaasadeed kale dalkan ay colaaduhu ragaadiyeen ee Soomaaliya.